Waxaa la qaatay, muxuu ahaa, laba dhashiike oo asaga leeyahay, 12 dabajeex, 32 xabo oo ah K-47 ah. Waxaana si toosa loo kala geeyey guriga Macalin Mahdi iyo guriga Aka Alcadaala. Bilaqaysa sax ma yahay? Aaway dowladdii? Ninkan dowladaa soo qabataa haddana dhahosaaye, taas ma dowlada? Ilaahan kugu dhaarshay.
In gurigiisii la bililiqaysta oon arkaynay ayadoo albaabadii la fuqsanahay. Bal Ilaahay maqaadiirtii fiiri adiga. Waa 91-dii, waa 91-dii waa. Ilaahaan kugu dhaarshay fiiri, 2023 ayaa nin inta la weeraray oo dad laga laayay ayaa gurigiisana la bililiqaysta. Again, Indhacad haddii lagu samayn lahaa ka warran maanta?
Musiibo ka weyni ma jirto adigoo salaad la'aana geeridu inay ku timaado.
Dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad.
Waxaa kale oo arrintan ay saamayn doontaa nimanka taageero ciidamada Soomaaliya iyo nimankan reer galbeedka iyo dadkan taageero ciidamada iyo dowladda taageero, saameyn bay ku yeelan doontaa. Waayo haddee adiga inaad adiga qoladaada aan hubaysnayn aad ku xasuuqdo laguma taageerayo. Dowladnimada arrintan sharaf xumay ku tahay, cadaalad darraa ninkaas ku dhacday. Waxaa kaloo la yaab leh oo la yaab leh oo dhimashada Ilaahay baaba, geerida iyo nolosha Ilaahay baa keenaya. Waxyaalaha la yaab kalaha waxay tahay in gurigiisii la bililiqaysta oon arkaynay ayadoo albaabadii la fuqsanahay. Bal Ilaahay maqaadiirtii fiiri adiga. Waa 91-dii, waa 91-dii waa. Ilaahaan kugu dhaarshay fiiri, 2023 ayaa nin inta la weeraray oo dad laga laayay ayaa gurigiisana la bililiqaysta. Again, Indhacad haddii lagu samayn lahaa ka warran maanta? Marka waxaanu waa fashilan yahay Xasan Sheekh runtii. Kolley amarka asagaa bixiyey. Waxaa kaloo kaaga daran hadda markaa arkaysa xataa mudaharaadkii, war dadka xataa mudaharaadahayay oo caadiga ahoo naftooda mataqaanaaye oo expressionka samaynahayay oo mudaharaadahayay oo dhallinyarada ahaa, mudaharaadyada oo hubka lagu furayo aniga waa ka soo horjoodaa meel kasta. Wallaahi kii xataa, wallaahi waagii nimanka oo leaderska dowladda oo hub ku furi jirta, ani xataa waa ka soo horjooda, ma jecli niyo. Waxaan waa in dhaqankan la bedelo waayo. Marka anigu aad baan runtii ninkaas ooga xumahay, dadka naftooda runtii raqiiska noqotay. Laakiin Jareerweyne hadday dadku u malaynahayaan inay Jareerweyne meeshii shalay ay taagan tahay, walaale ma taagno. Waa tababarteen, jannaalay leeyihiin. Meeshaana waxaan u malaynahayaa xiriiro badan baa ka dhexeeyo Shabeellada Hoose iyo arrinkan, xiriiro weyn baa ka dhexeeya, laakiin way soo bixi doonaan. Marka waan salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yusufow, labadan de laba nin oo reer Maraykanna waan nahayo. Nimanka Soomaali Bantu waa ogtahay siday Soomaalinimada ugu weyn tahayo. Waxaa xasuustaa qaraxii Soobe, waxa weye magaalooyin kala duwan ay beelaha Soomaali Bantu Maraykan ka degaan inay lacago ku dhow $100,000 ay aruuriyeen oo waxa weye qaraxa waxa weye dadka saameeyey oo ugu deeqeen, oo haddana waxa weye maantana oo la leeyahay Soomaali ma tihiin ee ka baxa. Laakiin meel kale la eego, Yuusufo, waxa weye maanta haddii ay dadka shacabka iyo dhalinyarada arkaan in qof ciidan oo waxa weye dalkiisa naftiisa u huray sidaa loola dhaqmiyo, ma isleedahay waxa weye inuu qof dambe ku haminayo ama ku fikerayo ciidan baan gelayaa iyo waxa weeyaan dalkaygaan difaacaya?
Saameyn bay ku yeelanaysaa xoog badan. Horta beesha Jareerweyne sidii hore maa, waa abaabulan tahay. Haddaad og tahay, Maraykankan hadda aan joogno communityyaal waaweyn bay ku leeyihiin nimankan. Organization bay sameeyeen. Waa nimankaanu waa is abaabuleen. Ciidamada Jareerweyne u badan, ciidamada Shabeellada Hoose iyo ciidamada Koonfur Galbeed ilaa iyo dowladda militariga, ciidamada militariga furmaha laga soo baxaya. Haddaa runta kuu sheegaya, nimankan furmahay ka soo baxayaan, sabotage bay samaynaysaa. Waxyaalaha noocaan ana waa waxyaalaha nimanka lala dagaalamahayo argagixisada ah, waxyaalaha boostiga mataqaanaa moral boostiga siiya waay. Waxaa la dhihi karaa nimanka hadda howlgalkii aan arkaynay oo sheegow lagu qaaday nimankii sameeyey dan qaran umaysan adeegayn. Waxaan dhihi karnaa xataa haddaan ka fiirino dhanka kale Inay u adeegahayaan cadowga lala dagaalamayo, laleeyahay waa la xoreynaya, dalkaa laga xoreynaya, inay caawinayso arrinkaas. Waayo arrinkaas waxay abuuraysaa qofka bini'aadmiga markuu caroodo, maxaa horta argagixisada loola dagaalamaya? Argagixisada waxa loola dagaalamaya waa maxay? Ma waxa ummadda ay ku jiraan nolosha nolol ka fiican baa la rabaa in la aado, mise waxaa la rabaa in wixii xilka lahaa lagu laabto oo mataqaanaa guryaha la jabsado? Waxa marka meel laga guurayo, maxay ku dhimanahayaan nimanka jareer weynaha ah oo furunta ku jiro? Maxay ku dagaalamahayaan haddii gurigooda la billiqaysanahayo oo jenaraaladooda la xirxirayo oo la xukumayo oo la dilayo, oo maalin kasta xataa aan aragna, mataqaanaa, maskiin baa miska la fuulo leh, oo xataa xabsiyada markaad gasha lagu leeyahay 90% waxaa waaye waa dadkaas wey, waayo qolada hubaysan oo qaylada badan waa laga wareeganahayaa. Marka waxaa niyahow waxaan waa wax waxaa weeye wuxuushnimo ah oo aan Soomaaliya meelna geenaynin weeye waxa hadda lagu wado.
Sababta loo aadi waayey oo ninkaas loo aada maxay tahay? Dad waxaan ognahay la yaqaano oo taleefanada magaalada lala mari la'yahay ee inta kasoo qaato dadka la ogyahay oo la tilmaamo aan la taaban karin. Isbaaro magaalada dhexdeed meelo kamida taalaa la ogyahay aan la taaban karin. Dowladnimada kuwaas qaban weysay ee ninkan qabanaysa maxay tahay? Meesha siyaasadda ku jirto, Maxamed, adiga nin waxaa yaqaanaa tahay ciidanka sheekadiise, waadna og tahay, maxaa taas ugu leexanaysaa? Iska keen celi.
Xaliime, waa mahadsantahay iyo Farxiyo, waa aad mahadsantihiin. Su-aalahaas waa markii la waxaan malaynaya xalana meel space kale lagu weydiiyey. Farxiyo teedan ku hormaraya. Farxiyo, saa sheegtay, dad kalaa jiraa tiri oo magaalada isbaaro u taallo oo waddooyinka waxaa weye ciidamo ku haysto sida ninkan oo kale. Maxaa ninkan loo aaday oo kuwaas loo aadi waaye? Waa sax, aniga cidna ma difaacayo. Aniga magaalada Muqdisho waxa aan la rabo waxay tahay system ciidanka dowladda oo amniga sugaya ciidan ahay inaysan ka shaqayn. Waa waxaan la doonaya si waxa weye amniga magaalada uu dego. Okay, taas si loo helo marka waa in waxa weye cid walba oo magaalada hub ku haysato ama maleeshiyaad ku haysato, waxa weye waa in laga wareejiya hubka ay haysato iyo maleeshiyaadka ay haysato. Haddii ay diido in laga wareejiyo, ay diidaan inay dowladda gacantooda kusoo celiyaan, waa in gacan la saaraa wey. Sida ninka gacanta loo saara waa in gacan loo saaraa. Okay, kasoo tag Sheegow, hadda arrintiisu way dhacday. Kuwa kaloo soo haray hadda madaxweynaha xuja hortaal. Xujada hortaalla waxay tahay, saa sheegtay, dhowr ninaa magaalada joogto oo ciidamo haystaan oo magaalada ama dhinac ama magaalada daafeeda ha deganaadaan ama magaalada dhexdeeda ha deganaadaan oo hub iyo ciidan ku haystaan sidii Sheegow u haysta. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha waxa lagu sugaya waxay tahay in waxa weye sida Sheegow waxa yani u wajahay inuu ayagana u wajaho. Haddii kale waxay noqonaysaa cadaalad darro. Marka taas aniga marnaba ma support garaynayo, waana wax aan uga fadhino in waxa weye Sheegow waddada la mariyey ay dad badan ay maraan. Haddii taasu dhici weyso, waxaanu arkaynaa in waxa weye Sheegow waxa lagu abbaarayo oo waxa weye yani loo aad aysan ahayn dowladnimo iyo amni la suge, ay ahayd siyaasado kale ama waxyaaba shirqoollo kale loola maagara. Marka waqtigeeda aan sugno. Waxa weeye aniga cid walba oo magaaladan joogto oo hub iyo ciidan ku haysato, wax walba oo waxa weye ku baxayo waa in lagu baxshaa. Xataa haddii waxa weye dhiig ku baxay waa in lagu bixiyaa, sababtoo magaaladan kuma jiri karto 1991 ilaa hadda in maleeshiyaad lagu dhexaysto ummadda ku gumaadaan. Taasa u gudbaa Farxiyateeda, waana rajaynaa waxa weye.
Maxamedow, sug, meeshaas joog. Waa runtaa taas, 100% waa kugu raacsanaya. Magaalada inay nabad hesho waa loo baahan yahay, cid ka dhihi karta looma ogola ma laha. Xalay oo kaleeto markii meesha la galay ninkaas waxaa la qaatay, muxuu ahaa, laba dhashiike oo asaga leeyahay, 12 dabajeex, 32 xabo oo ah ka 47 ah. Waxaana si toosa loo kala geeyey guriga Macalin Mahdi iyo guriga aka Alcadaala. Bilaqaysa sax ma yahay? Aaway dowladdii? Ninkan dowladaa soo qabataa haddana dhahosaaye, taas ma dowlada? Ilaahan kugu dhaarshay.
Xaliime, waa masan tahay. Xaliime, horta haddii arrinta sida aad sheegtay, anu ma huba haddii arrinta sida aad sheegtay ay taho, yani labadaas nin gurigooda la geeyey, hubkii Jeneraal Sheego gurigiisa laga qaaday. Waddanka waxaa waye nidaam uu leeyahay, system uu leeyahay, hay'ada garsoor uu leeyahay. Ha jilcanadaana ayna dowladdeena inay faraj tahay waa ognahay, waxay doontaa tahay, laakiin waa dowlad yani nidaam shaqeeyo waaye.
Shuutan ku geena wiilasheena aad dishay kaa aaray miya?
Horta ikaada tanaan ka jawaabaya, soo laabanaya taase. Marka haddii ay arrintaasu jirto oo waxaa weeye guriga Macalimaadi iyo ninka la yidhaha Alcadaala aad sheegtay la geeyey hubkiisa, horta taas arrintaas waa inay sax tahay anima huba, laakiin haddii arrintaas ay jirto waa arrin khalada, sababtoo ah Hubka markii lasoo qaado, ninkan ciidan dowladeeda u tageen oo meesha kasoo qabteen oo ku weerareen, waxay ahayd in meel nidaam aho yani laslogyahay. Kolley waxaana rajaynayaa hadda sida xoogaa ugu soo gaaraya sheegow, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la geyn doonaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la geenaya. Hubka iyo maleeshiyaadka waa soo dhan halkaasaa la geyn doonaa. Cidna lagama ogolanaya inay hubka iska qaadato ay guri shakhsiyad leeda iska geyso. Meeshu ma ahan dee, meeshu ma ahan goome kooxeed. Meesha dowladaa ka jirto, nidaam baa ka jiro, nidaamkaa lagu kala baxaya, no problem, ma garat? Meesha dhib ma jiro. Su-aasha kale u weydiiso ahayd maxaa kuwa kale waxaa weeye hubka looga qaadi waaya, taas inay tii Farxi la xiriirta umalaynaya. Magaaladan annaga waxaa u baahanay amni inay naqataan u baahanay.
Waa ka jawaabtay taas, ka gudub Maxamedow, waa ka jawaabtay hal hore ugu jawaab.
Okay, hore uga soconaya marka, hore uga soconaya marka. Muhiimadda waxaa waaye magaalada
Ka soco, laakiin cadaaladda in la fiiriyo hala ogaado. Adiga dowladdaad ujeedo uma jeedo aniga ee aad hamigaas intaas la eg aad ka leedahay dowladda. Waa taan arkoono, waa taan arkoono ayada dadka dhacayso, waa taan arkoono maamooyinkii ilmahooda jaadka gadanaya quranka naloo keenay meesha lagu dilay shalay la sheegayo meel kasta ku qorneed. Inta u tageen ciidankii ka qaateen, markay lacagta weydiiyeen ninka horta meesha hortiisa ku dilay. Maxamedow, dowladda aad sheegaysid waa dowladda annaga aan rabi lahayn inaan haysano ee laakiin realityga saxda ee jirta aysan ahayn. Ma waxaan annaga u jeedinaad adiga u jeedaa? Waa fahmi la'ahay.
Xaliima, waa maasan tahay. Waa laga yaabaa inaan waxa aadna u jeedin aan u jeedo, waa iska suuragal. Sababta waxaa waa labada qofood isku meel wax maka arki karaa mararka qaar. Marka anaga muhiimaddu waxaa waaye Muqdisho say 10 sano ka hor ahayd ama 5 sano ama 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor say ahayd maanta maahan. Sida ay maanta tahayna berito ma noqon doonto ilaa idinkiis, haddii waxaa weeye ay yani dowladnimadu ay sii socoto. Annaga waxaan doonayna waxaa waaye magaaladan waa magaalada Muqdisho, waa caasimadda dalka, waa muraayadda dalka, waa meesha dalka laga eegayo. Waxaan u baahannahay inay yeelato weji caasimadeed, inay yeelataan u baahannahay. Waxaan u baahannahay weji muraayadeed oo dalka oo fiican oo picture fiican inay ka bixiso u baahannahay. Haddii marka taas aan doonayno, ma sii ahaa karto sida ay maanta tahay. Waxay tahay qof walba oo waxaa weeye amnigeeda khatar ku ah oo liddi ku ah waa in gacanta lagu dhiga oo gacan biro lagu qabtaa. Wax kale waa la siyaasaday karaa, laakiin amniga anaga ku nool lama siyaasaday kara. Amniga lama siyaasaday karo. Dadka qaar siyaasada ka raashaa, laakiin anigu siyaasad kama fiiriyo magaaladan. Waxaa weeye amnigeeda
Markuu Farmaajo joogay maxaa saas loo dhiibay? Maalintii Badbaado Qaran ee dhufaysyada jidka dhexdiisa annagoo sooman afurkii naloo diiday ee dhufayska jidka dhexdiisa laga qodaayay, maxaa loo dhihi waayey? Adiga markaas maxaa u hadli weysay? Waad joogtay, xaadir baaheeda aa u dhihi weysay dowladda yaan laga soo horjeedsanin, dowladnimo fiican baa noo socota, weliba dowladdaas annagoo og inay tan ka fiicneed, maxaa u dhihi weysay? Haddeertaan annaga
Farxiyo, ina fiiri, intaas la dhaho xumaato maaha, moogta in dowladnimo la helo, in nabad la helo xumaato maaha, waa loo baahan yahay. Laakiin tan hadda sasaantan aan u jeedno ma tahay waay su-aashii taal. Haddaysan ahaynna maxaa loo baahan yahay in laga bedelo? Ilaan Maxamed ha ahaatay in la dhaho saanaan rabaa, adiga niyadaada isaan rabi laheed ma taagno, moogtaa, laakiin inay wax qaldan yihiin waa ujeedaa. Seen ugu bedelnaa? Bal noo sheeg adiga sidaan ugu bedeli lahayn, aan u heli lahayn dowlad iyo system aan aniga iyo adiga iyo Farxiyo u simannahay.
Okay, Farxiyo waa maasanta. Horta Farxiyo ma joogno waagi Badbaado Qaran ma joogno, waxaan joognaa 2023 gaan joognaa, ma garata? 2021 iyo 2022 wixii lasoo dhaafay inaan u laabana ma garata, ma rabno, ma fahan? Hore inaan u soconaa rabnaa. Hadday shalay wax qaldameen ama wax si naqdaan, shalay waxay way qaldameen, maantana waa inay qaldamaan maaha. Waxay shalay qaldamaan maanta in la saxa loo baahan yahay. Annagana waxaa u baahannahay dowladdan waxay ka dowladdan ayaa dowlad nooca xaqiiqda marka layska indhatiro ma dowlad kalaan leyna. Xasan Sheekh asaa madaxweynaha 4 sano oo mandate uu haysta, 4 sano mandate haysta, cid waxaa weeye u tegi karto, waxaa weeye hadhihi karta Xasan madaxweyne matida kursi ka kac ma jirto. Afartaas sano wixii oo waxaa weeye wanaag u qabtana waa in lagu ammaana, wixii oo xumeeyana waa in lagu toosiyaa. Anaga marka dhaliishayna yaysan naqan mid wax duminaysa, mid wax toosinaysa. Hadda waxbaa la sameeyey, waxbaa la nin baa lasoo qabtay, waxaa weeye waa la xiray, qabiil baa la kacshay, waxaa weeye waa la qabyaaladeeyey, waa la reeriyey, waa la siyaasadeyey. Ma dan baa marka u tahay? No, dan uma aha. Maxaa dan u ah? Dan waxaa u ah in la yidhaha ninkaan cadaalad.
Maxamedow, adaa Hadalka ku wadatide waana ka raali ahaanaysaa inaan kaasoo dhex galo mar walba, waa ka raali ahaanaysaa kun jeer. Waxaan ku weydiinayaa, hadda telefoon baa Muqdisho kula hadlayay. Dhulkii asluubta waxaa qaadanaya xaaskii madaxweynaha. Dadkii lahaabaa warqadahoodii iyadoo la leeyahay warqadihiina keena oo maxkamadda beri u socdaa hadda maanta la hadlay. Marka dowladda oo musuqaas wada, wiilkii madaxweynaha Ii sheeg, 400,000 iyadoo inta lasoo dhigin lama diyaaradii dadkii rabay inay ka qaataan contract ma bixinayo, lama bixinayo yiri. Marka madaxweynaha asagoo reerkiisii saas ay musuqa ugu jiraan, inay dhalinyaro masaakiin ah ay maxkamadda taagan tahay oo niman asaga ilma adeertiisa ay ku haystaan hubkaad aragtay oo la og yahay, uusan ka soo bilaabin iyaga, inuu kasoo bilaabay ahayd oo nin jareer ah oo dadka laga awood roon yahay loo sheegto awoodda uu kasoo bilaabay, oo haddana uu ka bilaabay kuwii musuqanay dhalinyaro yaryar oo shaqaysato, weliba kuwa ugu hoos hooseeya ka bilaabay, asagoo wiilkiisa dhaca ku jiro oo xaaskiisa ku jirto oo asaga ku jiro oo ognahay, xaadir u nahay dadkii laga qaatay guryaha aan personal aan u aqaano. Marka walaalow, sideen dowladda aniga ku taageeri karaa oon ku aamini karaa? Ay dhahaysaa oo dowlad qof baa hub laga qaaday. Waa ku farxi lahaa maanta, garabkeedaan istaagi lahaa. Qofkii soo hadlana waxaan dhihi lahaa kir baan dhihi lahaa. Hadday ka bilaabi lahayd midka iyada oo ay ka baqayn oo ka baqayso oo iyaga la midka ah, Saney oo kale, hadday ka bilowdo Saney Cabdulle oo aan laga mari karin jasiiro oo ilaa dowlad camal loogu tago, hadduu ka bilaabi lahaa, taasi dowlad baan u arki lahayn, waana u sacbin lahayn, mana ka daba hadli lahayn. Dowladda dadka kaa jecel baan nahay, calanka dadka u taagan baan nahay. Ninkaanoo shalay badbaado qaran oo afurka ii diiday ahaa, maanta kan xaqdarrada lagu sameeyey aan u doodayna waa ujeedaa walaalow. Marka waxaan rabnaa dad oo ay daacad ka tahay. Annaga Xasan Sheekh lafihiisa ma necbin, laakiin waxaan aan necabnahay sida uu dowladnimada uu ku wado, meeshuu dalka ku wadaan diidannahay. Annaga waxba nagama galabsan, nin Soomaaliyeed oo annagoo kale ah waay, laakiin waxaan ku u egmanay oon ku ammaanaysanay inuu noo dhaqaaleeyo. War 30 sano ha saarnaado, ani dictatoradaanba la jiraaba, inuu 30 sano saarnaado hadduu shacabka u turaayo oo shacabka wixiisa cadaalad ka falaayo oo xoolahoodii aan asaga qayb ka ahayn dhacooda. Marka aniga waa ku raaci lahaa, waana difaaci lahaa, laakiin walaalo, waxaan difaacmaynin ha difaacin adigoo nin Soomaaliyeed ah, qof masaakiin ah maantay toole hortaada lagu dilaayo, oo dadkii maantay toole ee mudaaharaaday hub maysan wadanin. Farmaajo waa ogeed waxa lagu qasbayay dad hubaysan ha mudaaharaadaan, oo laba askar hadday iska hor imaadaan second ay faraha ka bixi karto arrinta, oo la isxabadayn karo oo la islayn karo oo shacab ay ku dhex dhiman karaan ayaa lalahaa. Waa mudaaharaadayna, waa dastuuri. Marka shacab reer oo nin laga xiray oo de Soomaaliya waa iska qabiilaysan tahay oo banaanka usoo baxay oon hubaysnayn, maanta in oo xabado laga kor rido oo xabad afka laga soo geliyo oo ay lasoo daqro oo lasoo dhiigooda iyagoo da'aya jidka lagu soo celiyo, maxay tahay? Ha mudaaharaadaan, ha dhamaystaan, iyagaa hooyan lahaa. Maxaa dowladnimada taasaa la dhahaa? Niyo waxaan difaacay noo sheeg haddaadan noo sheegi.
Farxiyo iyo Xaliimo, Farxiyo iyo Xaliimo, walaalayaalo, wiilkan Maxamed Qanyar la dhahay ani beri hore arkay, ma iska dhaaftiinoo budada
Maya, ani waxaan rabaa Soomaalinimada aniga igu weyn. Walaalkay fikirkiisa waa u ogolaan karaa, dowladda inuu difaacana waa ku raacsanahay.
Maya. Ninkan meel kale u socdaa, meel kale u socdaa.
Hindoy Abay.
Maya, Hinda, wiilka wax macquul oo ka hadlayo aan dhegaysana, waa loo jawaabaya.
Haa, wiil Asaga xitaa ma foga, ma foga. Dowladda inuu difaacana xaq buu u leeyahay. Dowladda waa midda annaga difaacayno, mar walba difaaci lahayn, laakiin annaga waxaan u jeednaa asaga ka indha tiran yahay aan u jeednaa oo dhibaato ah. Hadday naga qanciso oy dowladda kii la rabay ay ka bilowdo hadda, haddaa weliba iyadoo saan ay tahay.
Farxiyo, ha kuu jawaabo horta adiga. Waxa waaye Adaaba lagu
Haa, waa intaanaan ku dhamayna.
Haa.
helay, maasha Allah.
Xaliimo iyo Hindi, waxaa idinku codsanayaa dadka kale gacanta u taaganaan taleef ee u qaybiya mic.
Waxa waaye
Haye.
Thank you.
Abaayo.
Ha ukaadi waay, Maxamedow ku soco, hana ka dhex gelina Maxamed. Maxamedow.
Haa, Marka Maxamedow, annaga difaac dowladda, laakiin dowladda hadda xitaa hadday naga qanciso, kuwa kalena waan soo qabanaynaa oon indheheena nagu tusto shub aan ka leenahay. Annaga adaan kusoo raacayna, dowladda hana tusto waxa saxda ah, laakiin annaga carre indhahayaa nalagu shubin. Ku soco, raallinahow.
Waa mahadsantahay. Horta aan dhamay, horta inaan dhamaystiyo ogolaada horta, ma garateen? Baasha xoogay naga naqaan, middo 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 ku tagaysa naga naqaan. Marka aan kala helna hadalka. Waa mahadsantihiin. Farxiyo, waa mahadsan tahay. Horta anigu kuma dhihin dowladda taageer. Midda kale, by the way, anigu dowladda hadda xoog haysato ma taageero, nin mucaaradan ah, ma garat? Dadkuna way yaqaanin, ma garat? Dowladdana ma difaacayo, afhayeenkeedii maayo. Dowladdu waxay leedahay wasiir warfaafinay leedahay, marka qolooyinkaasa difaac u qaabilsan iyo qolooyin kale waxaa weye mushaaraad qaata. Marka anigana mushaarna ima siiyaan, mana difaacayo. Laakiin aniga waxaa ii kala saaran, I have a principle. Aniga waxaa ii kala saaran dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaadka hogaamiya ii kala saaran oo madaxweyne ugu horreeya. Taas waa inaa meel ku qorataa mar koowaad. Midda labaad, arrinta waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay magaaladan waa in loo sinaadaa, dowladnimada waa in loo sinaadaa, law and order waa inuu shaqeeyaa, dowladnimada waa in loo sinaadaa. Si loogu sinaado, cid kasta oo dowladnimada dhibaato ku ah waxaa weeye waa in sharciga la mariyo. Waa taas halkaasaan ka dhah, taas meeshaasaan dhigay. Arrintan kaloo ka dhawaajiso sheegaysa naagti madaxweynaha waxa dhacaysa iyo waxaasu, Kolley waxaan hadday jiraanna waxaa weeye xaqiiqadeeda waxaa fiican in meesha la keeno oo wax xaqiiqaana la wadaago. Boob wuu jiraa, sax waaye. Meelo badan weliba saa'id buu uga jiraa Xamar hadda, weliba saa'id waaye. Meel kastoo la duminaayo waxaa weeye dad laga barakicinaana, qof kastoos waxay leedahay xaaska madaxweynaha ay dhacaysa. Marka yani xaaska madaxweynaha ma dhulka Xamar oo dhan ay bilaliqaysanaysaa iyada ruuxeeda? Horta bal adigu xisaab ku dara, waxaa dhalin haddii meel ay qaadatay oo meel labaad ay qaadatay oo meel saddexaad qaadatay, haddii Xamar oo dhan ma xaaska madaxweynaha wada qaadanaysa? Suuragal maaha. Dad kale waa suuragal, dad kaloo shakhsiyaada oo madaxweynaha xaggiisa ka socda inay qaadanayaan waa shakhsiyaad, laakiin iyada ruuxeeda marwada waa waxa weye waa xaaskii madaxweynaha, sharaf bay naga mudan tahay, xushmaday naga mudan tahay. Marka iyada ruuxeeda waa in la ixtiraamo, waa ixtiraamka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxyaabahan kaloo yani siyaasadda oo dhulboobkan iyo waxaan waxyaabahaas oo kale waa wax macquul ah lagu qabsada dowladda, laakiin markii amniga imaato magaalada Muqdisho, aniga familkayga ku nool meel hooyada iyo aabbahay ku nool yihiin, meesha aniga hadda aan ku noolahay waxaan ka jeclahay meesha hooyada iyo aabbahay ku nool yihiin inay ka nabad ahabo, kama nabad badnaato. Si ay nabad u noqoto waa inaan taageeraa wax walba oo nabadgelyadeeda lagu sugaayo. Waajib caleyka dushayga waa inaan taageero noocay doontaba ha ahaatee. Taas marka intaas looga gudbo, aniga waxa aan ka hadlayo waa dowladnimada iyo nidaamka garsoorka. Waa sheegow haddii lasoo qabtay oo lasoo xiray, waxa maanta dhacay ma ahan wax wax saxaya, ma ahan wax wax sii qarribaya. Waa in waxa weeye dad lasoo bixiyo. Dadku xaq bay u leeyihin inay bannaan baxaan, shucuurtooda muujiyaan, si nabada ku bannaan baxaan. Laakiin maanta waxa dhacay waa wax fiican maahan, wax fiican maaha waxa maanta dhacay. Waxaa dhacday in dukaamada loo dhaco, la jabsado, in gabdhihii masaakiinta jaadka kabarada jaadka ku gadaya jidka banaankiisa fadhiya in waxa weye jaadka laga bililiqaysto, kuraastooda la jejebiyo, jardiimadii dowladda oo waxa weye oo danta guud ahay la dunsho. Ma waxaasaa wax fiicana? Ma ahan wax fiican xaqiiqda marka laga hadlo. Ninkaasu haddii loo hiilina, waxaa loogu hiilinaa maxkamadaa la geynaa, maxkamadda ha looga daba tago, maxkamadda ha lagu difaaco, qareenaha loo qabto, intaas ha lagu saboot gareeyo. Marka wixii intaas kasoo hara waxaa waaye wax fidnada qayb kasii ahaana, waa wax fidnada qayb kasii ahaana. Dowladdu waxbay sii xumaynaya ma wax wanaajin maayaan. Taasaa u gudbaya. Muhiimaddu waxaa waaye annaga waxaa u baahannahay dowladda danno ah iyo nabad, nabad iyo dowladna waxaa maanta u xil saaran Ilaahay ka sokow Xasan Sheekhaa loo dhaariyo, kitaab gacanta loo saaro. Xasan Sheekh shal wuu qaldanay, yes, qabiil buu kusoo kambeyn gareeyey, wax badan buu sameeyey markuu mucaaradka, laakiin maanta mucaarad maa, waa madaxweynihii Soomaaliya, mas'uuliyad baa saaran. Maanta Soomaaliya hadday wax ka xumaadaan, mas'uuliyaddeeda ciddii ku dhacayso asiga. Marka mandate uu haystaa, mandatekan kula waxaa weye in lagula shaqeeyaa. Wixii waxaa weye uu qabanayo wanaaga waa in waxaa weye lagu garab istaagaa. Wixii uu qalda oo ka qaldan, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhanka amnigana, waa in waxaa weye si positive oo habboon oo akhlaaq ku jirta loo sheego. Laakiin haddii la yidhaha madaxweyne anta dhacay, reeri waxbaa la bililiqaysanaya, hadda ma joogna waqtiga hogaama kooxeedka, waa kasoo gudubna. Aniga dowladnimaa u soconnaa. Marka waxa dowladnimada dhisaya aan qaban, taas aan ku baraarujina. Waa maasantii, waa ka baxaan, aad baa maasantii.
Maxamedow, horta aad iyo aada u mahadsan tahay. Aniga oo dowladnimada aan arkaysa ma aqaan. Madaxweynaha aad sheegaysid asaa hogaamiye kooxeed ah. Waa nin asagoo madaxweynihii qaranka ah qabiil gurbaan u tumaayo oo aanan ka xishoonayn ee meel la taagan. Ya sheegow, dowladda askarti ahayd sooma aadin ee raggaa soo aaday. Raggii soo aadana waa kan hubkiisa inta qaatay meel geystay. Waxa loo aadayna waa aano loo qabay iyo karti asiga gooni lagu ogyahay. Ya asaga dadnimo gooni ah ay ku ogyihiin ee cabsi ay ka qabaan, gaar ahaan ninka Mahad la leeyahay tuuga ah iyo dhibka oo u geystay Al-Shabaab ay ogyihiin, ilaan asaa xaraami Al-Shabaab ahe. Dowladda sida aad rabtid ee adiga u malaynaysa aba rabi lahayd inay ahaato waa iyo sidaad adiga hadda noo sheegayso waa sida annagoo dhan rabno inay ahaato, laakiin ma aha. Waxa meesha taagan ee aan u jeedno waa oday oo oday qabiileed ah, Soomaalida uu mas'uulka ka ahaa, xaqa inuu u garsooro la rabay, inuu hogaamiye la rabay, ninka kala qaybinaya ee u dhaqmaaya hogaamiye qabiileed midkii ugu liitay siduu u dhaqmi lahaa. Xataa hogaamiye qabiileedkaa kala qiimo badan, kala aqli badan, ya og markay awoodda ayaga hayaan mas'uulka saaran iyo sida inay shacabka ayaga mas'uul ka yihiin meeshay joogaan ula dhaqmaan ee ahaan lahayd. Intaba ma aha. Ninka bacdi saas eh aniga ma fahansani in maxkamadda aad ka hadlaysid. Maxkamadda Shuuto jooga waay. Shuutana wixii dhegta loogu soo sheego sheegaa. Yah, Shuuto ma aha nin xaq kala sooraaye amba xaq u taagan. Wuxuu ku hadlayay waa maqlaysay, nin afhayeenka booliska waa maqlaysay wuxuu ku hadlayay. Qofka markii lasoo qabto eedaysana waayo, maaha dembiile.
Inuu inta meel soo istaagay ee hadalkiisa yahay ninkan waa dambiile yah oo asagaba xakumaayo. Raggii soo qabtay ee daba socdeen hadalladay ku maqlaayeen, waa wada maqlaynay. Haddaadan maqlin, anaa soo tweet gareeyay, mar kale ku laabay, dhegeyso. Taas dowladnimo shaqa kuma laha, cadaalad ma aha. Qof kastoo muwaadina ee aan asaga ka agdhoweyn yah waxay gelinaysaa cabsi ah in uusan xaq ka helayn. Haddii hogaamiyaha dalka hogaaminaya ama hogaamiyaha adiga ku hogaaminaya aad dareemaysid adoo shacab ah inuusan xaqa ku sooreynin, dhibaato weyn.